Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray jihaadkii, shuruudu wujuubi aljihaad, shuruudda loo shardiyey jihaadka. Hunaaka shuruud. Halkaa waxaa atay shuruud tatacallaqu bilmujaahidiina, mujaahidiinta la xidhiidha, wa shuruudun tatacallaqu bilkufaar, iyo shuruud la xidhiidha gaalada. Awalan, ashruud alatii tatacallaqu bilmujaahidiin, inamaa yajibu aljihaadu, wuxuu waajibayaa cindamaa yakuunu farda kifaaya, wuxuu ku waajibaa calaa man tawafarat fiihi ashuruud altaaliya, ka ay buuxsanto shuruudda soo socotaa. Waaxid, alislaamu, waa islaamnimo. Falaa yajibu calaa kaafirin asliyin, gaal asliga kuma waajibayso wujuuba mudaalabatin, waajibidka doonid, fii daari dunya laga doono, lianna aljihaada cibaada, jihaadku waa cibaado, wahiya laa tasixu min kaafirin, gaal kama ansaxdo. Sha'nuhu, arrinkiisuna, fii dalika ka sha'ni salaati wasawmi wa naxwiha weeye. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda jihaadku laba dhinac ayaa la iska taagayaa. Mar waxaa la iska taagayaa dadkan mujaahidiinta xaggooda, marna waxaa la iska taagayaa dhinaca cidda lala jihaadaya lala dagaalamayo. Shuruudda markaa xagga mujaahidiinta la iska taago, wuxuu jihaadku ku waajibayaa waa markuu fardulkifaaye yahay ee aanay gaaladu iqtixaam iyo soo gelid iyo qabsi ku samaynin beled min bilaadi almuslimiina ka mide. Ciddii shuruuddan laga helo, kow waa inuu islaam yahay. Gaal asliga wujuub mutaalaba daartan adduunyo hadda dagaalka galoo jihaad baa ku saaran ugu waajibayaa ma jiro. Marka wujuub mutaalaba markay leeyihiin, wujuub ciqaab bay leeyihiin, waa lagu ciqaabaya maalinta qiyaamaha oo lianna alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shareeca, gaaladu mukhaatabiin iyo kuwa lagula hadlay weeye furuucda shareecada. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, lamaanaan tukan jirin bay yidhahdeen. Marka inay mukhaatabiin ku ahayn bay tusaysaa. Midda labaad, waxay leeyihin jihaadku waa cibaado oo cibaadana gaal kama ansaxdo. Arrinka jihaadkuna arrin marka laga hadlayo xagga gaalada wuxuu la mid yahay arrinka salaada iyo soomka iyo wixii la mid ahaa. Dee islaamnimadaa loogu baaqaya, laakiin salaad iyo soom loogu baaqi maayo, leanna waanu ka ansaxaynin. Itnayn, atakliif. Midna waa takliif, hawlid, qof la hawlay waa inuu yahay. Falaa yajibu ljihaadu calaa sabiin walaa calaa majnuunin, kuma waajibayo. Waqad habata ana nabiya sala allah alay slam, waxaa sugnaaday, kaana waxaa yaridu sigaaran, kuwa yaryar kuwa celiyo, lam yasiluu, aan gaadhin, ilaa sini takliif, da'dii kalifidda, wuxuu ka celin jiray can ilishtiraaki fi lghaswi, inay duulimaadkiiyo dagaalka ka qayb galaan. Rawa albukhaariyu, wuxuu warinaya, wa Muslim, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu carada rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu soo bandhigay yowma Uxudin fi lqitaal, maalintii wuxuu dagaalku ii soo bandhigay, waana ibna 14 sana, anuu 14 jira, falam yujiznii, ima banaynin dagaalka inaan ka qayb galo. Wa caradanii yowma alkhandaqna wuu soo bandhigay, waana ibnu 15 sana, anigoo 15 jira, fa ajaazanii, ay fa adina li bilkhuruuji walishtiraaki bilqitaal, wuxuu ii ogolaaday inaan baxo dagaalkana ka qayb galo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad waa takliif. Qofka jihaadka uu ku waajibayaa qof mukallaf ahoo la howlay waa inuu yahay. Takliifna waxaa la yidhaha murakaba min shayin, albuluuq waalcaql, caqli iyo qaangaadnimaa loo shardiyaa. Marka sabi iyo mid waalan midkooda jihaad kuma waajibayo. Waxaana sugnaatay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu celin jiray kuwa yaryar ee aan da'dii takliifta gaadhin inay dagaalka ka qayb galaan, waa ka waabin jiray oo waa ka celin jiray. Sida xadiidka mutafaqa ee Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyahay rasuulka ilahi baa soo bandhigay, macnaha dee dadka ayuu ti ama curidtu calaa rasuulillahi. Riwaayadka qaar waxa waxaa lay bandhigay rasuulka Ilaahay maalintii Uxud dagaalka, anigoo 14 jira, iima banayni, markaa joog buuri. Haddana maalintii Khandaq.
Ayaa haddana lai soo bandhigay oo nebigu markaa dee arrintayda sheegay anigoo 15 sano jira, markaa wuu ii banneeyey. Markaa 15 jirkana da'da in lagu qaangaadha markay da' tahay ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Talaata, addukuuratu ninnimo ayaa la shardiyaa. Falaa yajibu ljihaadu calaa unhaa, mid dhadii dagaal uu ku waajibaya waa lidacfi can ilqitaal, dagaalka waa ka tabar daran tahay. Walianna alamra fiihi sica, arrinkana sica iyo ballaadh baa ku sugan bisababi kowni fardu kifaaya, waa fardulkifaaya. Fayakfi an yaquuma biha arijaalu, waxaa ku filan raggu inay la yimaadaan, wahuwa aqdaru calayhi, ayagaana uga karid badan min annisaa'i dumarka bigayri shakin. Rawa albukhaariyu wuxuu warinayaa can Caisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: qultu waxaan yaa rasuula Allah, alaa naqzu wanujaahid macakum, miyaanaan duulayno oonaan jihaadaynin? Faqaala wuxu uhi: lakunna, waxaa idiin sugnaaday axsanu ljihaadi wa ajmaluhu, jihaadkii ugu wanaagsanaa kii ugu quruxda badnaa xajun mabruur, waa xajka markaa aan xumaanta la dhex gelin jihaadkiinu. Warwa bnu Khuzayma wuxuu warinayaa wagayruhu biasaaniida saxiixa can Aisha radi allahu canha annaha qaalat waxay tii: ya rasuula Allah, hal cala nisaa'i jihaad, dumarka jihaad ma saaraye? Qaala wuxuuhi: nacam, haa, jihaadun laa qitaala fiihi, jihaad aan dagaal lahaynoo alxaj waalcumra ayaa saaran buuri. Waxay leeyihin culimmadu shardiga saddexaad ee jihaadka loo shardiyaa waxa weeye waa ninnimo. Jihaadku kuma waajibo mid dhadig, maxaa yeelay dagaalka yacni dacfi baa kaga suganoo awood uma leh. Midda labaad, mar hadduu fardulkifaaye yahay dee arrinku waa iska waasacsan yahayoo ragga ayaa ku filan. Mar haddii dee dagaal markaas uu yahay markaa dee ay muslimiintu ayagu ay markaa dee gaalada ku qaadayaan, mar hadduu yahay ama yacni dee mid difaaci oo laakiin aanay iqtixaam ku samayn dhulka muslimiinta oonay soo gelin ay tahay, raggaa ku filan. Ragguna ayagaa uga awood badan dagaalka dumarka shaki la'aan. Imaamu Albukhaarina wuxuu warinayaa inay Caaisha ku tiri: yaa rasuulallaahi, dee jihaadku waa acmaalka ugu fadliga badane, miyaanaan jihaadaynin oo naan duulaynin la jirkiina? Maya, ee jihaadkii ugu wanaagsanaa ugu quruxda badnaaba idiin sugnaaday oo xajan mabruur, xajkaa markaa dee khaaliska ahayn wuxumaana la dhex gelinin. Ibnu Khuzayma iyo keyrkii waxay iyana warinayaan xadiidkaa kale ee Caaisha uu nebigu markay weydiisay tiri: dumarka miyaan jihaad lagu lahayn? Hayo, jihaad baa laydinku leeyahay aan dagaal ahayn, alxaj waalcumra. Xajka iyo cumraduna dee waa jihaad marka aad eegto, dee weliba xilliyadii hore dee waa la lugaynayey, oo iminka iyada oo dee diyaarada la raacayo oo gawaadhi la raacayo oo meel walba laydhka iyo dariiqa iyo biyaha la cabbayo iyo xataa qaar dusha kaa rushaynaya iyo meelaha la waxaasoo dhammi ay jiraan, ayaa haddana rafaadka iyo dhibta yacni nafta kuu imanaysaa. Qofkii xoogga lahaa kii tabardaraana iska daa. Maxaad u malayn iyadoo bilo lasoo lugaynayey, bilo iyadoo lasoo lugaynayo oo mararka qaarkood dhexda ay budhcad iyo balaaya ka helaysay dadka, oo dee markaa Carafo marka la tegayo gawaari jirin, markaa dee awrtii wixii la wato oo yani suuli aanu jirin oon biyo jirin oo bannaan la degayo oon taana jirin, waxaa iminka mukayafku sidaa uga wada baxayo iyo gawaarida iyo laydhku ay isu dhaafayaan, waxaasoo dhan oon jirin. Markaa idinka jihaadkiinu waa kaas baa nabigu sala allahu alay slam. Arbaca, alistidaaca waa awood. Wa tashmalu listidaaca, waxay istidaacadaasina markaa koobsanaysaa, wa tashmalu waxay koobsanaysaa alistidaaca aljismiya mutlaqan, iyadoon la kala qaadin awood jireed, walistidaaca almaaliya iyo istidaaca xooleed, idaa lam yakun lada dawla, mar haddaanay markaanay dowladda agteeda ahayn maa tugnii bihi lmujaahidiina, waxay mujaahidiinta ku deeqdo oo min rukuubi waxay fuleen wacataadin alaabti wa nafaqati wanaxwi dalik. Falaa yajibu aljihaadu ku waajibaya calaa man laysa mustatiican, kii aan markaa isagu karaynin, calaa naxwi maa dakara, waxaan soo sheegnay oo kale aanu karaynin, kalacmaa kii indhaala, walacraji kii laangalaha, wafaaqidi nafaqa kii wuxuu markaa bixiyo ama dee adduunya uu ku socda aan haysanin.
Wa daliilu dalikana waa qowlu llahi tabaaraka wa tacala: laysa cala aducafaa, kuwii ducafada ahaa korkooda ma ahaanin, walaa cala almardaa, kuwii xanuunsanayena korkooda ma ahaanin, walaa cala aladiina, kuwiina korkooda ma ahaanin, laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, xarajun, wax dembi ahoo ka haysta jihaadka ka hadhitaankiisu ma jiro, idaa nasaxuu lilahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulkiisa markay u naseexeeyaan. Maa cala almuxsiniina, kuwa samafalayaasha, min sabiilin, wadda lagu ciqaaba uma sugnaanin. Wallaahu ilaahayna kafuurun, mid dembi dhaaf badan, raxiimun, naxariis badan weeye. Walaa cala aladiina, kuwiina korkooda dembi ma ahaanin, idaa maa atowka, idaa atowka, markay kuu yimaadeen, litaxmilahum, si aad markaa u qaaddo waxay yacni ay dee raacaan oo ay ku jihaadaan, ku weydiisay, qulta aad tidhi: laa ajid, ma helayo, ma axmilukum calayhi, waxaan idinku xambaaro, tawallow, jeestay, walxaal acyunuhum, indhahoodu, tafiidu, ay burqan, min addamci, ilmo daraaddeed, xasanan, ayagoo ka murugaysan, anlaa yajiduu, inaan lehay, maa yunfiquun, waxay bixiyaan. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka afraad waa alistitaaca. Qofkan jihaadayaa waa inuu awoodu leeyahay. Marka qofkii jihaad kii istidaaco loo shardinayo, ummadda dhan marka jihaad la gelinaya waa inay istidaaciyo awoodu leedahay. Waanaynu arki doonnaa inay fi'a iyo koox yar iyo afraad yari ay ummadda markaa jihaad iyo dagaal geliso aanay awooddeeda lahayn oonay ka difaaci karaynin. Wax bannaan ma aha, wax bannaan ma aha. Meel walba maanta caalam alislaami koox yar ayaa meel gaalada uga calan walaynaysa, dabeetana markaasaa bilaaddii muslimiinta saa lagu baabinaya, lagu rogayaa. Wuxuu yidhi: akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab. Waxay ahayd jasiirat alcarab gaalo ka saara, laakiin iminka nimankani waxay wadaan waa adkhilu lmushrikiina ilaa jasiirati alcarab, soo geliya, waa soo geliya. Meel walba xabad yar bay baf kaga siinayaan, dabeetana gaaladiiba daf soo odhanaysa. Markaa ma soo geliya mise waa ka saara? Haddaanad ka saari karaynin maxaad u soo gelinaysaa? Haddaanad ka celin karaynin maxaad ugu yeedhaysaa? Mar xataa culimmada muslimiintu waxay sheegayaan xataa gaalada in laaluush la iska siiya si aanay ula dagaalamin oonay ugu soo duulin, in xataa waxa la iska siiyo war nabadgeliya intaana qaato. Oo markaa qofka muslimka inuu miidaamo noqdo, miidaamo inuu noqdo, afgii ay indhuhu xidhan yihiin oo jiniya insi wax afgaranaya aanay jirin, waa yani waa ayaan darro runtii maanta dee haysato aad odhan karto wax yacni dee mandiqii islaamnimada iyo diintii iyo xikmaddeedii iyo yacni ka duulaya maha, waa wax meel kale ka socda marka qaarkood aad sodhanayso wey. Markaa istidaaciya awood baa la shardi ah. Istidaacadaa iyo awooddaasi waxay keensanaysaa alistidaaca aljismiya mutlaqan. Horta waa inuu awood jireed leeyahay, ilee nafdiibuu iyo jidhkiisibuu ku dagaalamayaa. Istidaaca maaliya waa inuu leeyahay awood maaleed. Haddii aanay dowladdu haynin waxay mujaahidiinta ku deeqdo oo waxay fuulaana, cataadkii iyo hubkii waxay ku dagaalamayeen, nafaqadii waxay isticmaalayeena, waa markaanay haynin. Markaa jihaadkii ku waajibi maayo kii aan awoodaynin, si aan soo sheegnay awood jireedaan se qofkii indhaala ah, kii markaa acdajka laanqadhaha ahaa, kii markaa aan nafaqa iyo wuxuu markaa dee adduunyo ku dagaalama aan haysanin. Ilaahayna wuxuu leeyahay kuwa ducafada ah ee dee kuwa indhaala iyo kuwa markaa dee waaweyn ee gaboobay iyo kuwa xanuunsanaya iyo korkooda ma ahanin wax dembi oy jihaadka kaga hadhaan. Kuwa aan haysanin waxay bixiyaan oy jihaadkaa ku bixiyaanna dembi ma haysanin. Idaa nasaxuu lilahi warasuuli, markay ilaah iyo rasuulkiisa u naseexeeyaane dee markaas ayaguna intaa dee jihaadka lagu maqan yahay dee aanay markaa xumaan samaynin, ishaaco samaynine, aanay markaa dadkii mujaahidiinta markaa reerahoodii xaaskooda aanay markaa xumaan uga dambaynin. Muxsiniinta iyo kuwa saafirana jid markaa lagu waxyeelayo lagu ciqaabo ma ahanin. Ilaahayna mid dembiga dhaafo naxariista wey. Kuwiibaa Ilaahay yidhina iyana dembi ma haysto kuu yimi si aad markaa aada u qaaddo ay ku raacaan oo markaa dee waxay fuulaan iyo waxay ku dagaalamaan aada u siiso, aad tidhi ma helayo waxaan idinku qaado, ee jeestay ayagoo ilmadu ay ka daadanayso ka burqanayso.
Iyagoo ka murugaysan inay waayeen waxay bixiyaan jihaadka kaga qayb galaan, kuwaana dembi ma haysa baa Ilahay. Alxaraju cala ismi wadembi weeye, wa nafyu lxaraji nafyun lilismi wademb. Xarajka nafyintiisuna waa diidmo yacni iyo meesha ka saarid dembi iyo ismi laga saarayo. Huwa yatadamanu nafya alwujuub, kaasina wuxuu keensanayaa wujuubkii oo markaa la nafyinayo meesha laga saarayo. Khamsa, rida alwaalidayn. Jihaadka waa inay labada waalid raalli ka yihiin. Falow lam yarda, haddaanu ka raalli noqon abuuhu wa ummuhu, aabbihi hooyadii, bikhuruuji liljihaad, jihaadka u bixitaankiisa, lam yajuus lahu mukhaalafatumaa, inuu khilaafo uma bannaana, lianna xaqahumaa, xaqoodu, cinda adaruura walxaaja ila almusaacada, marka ay daruura iyo dhiba haysatay u baahan yihiin musaacidiin, alzamu, isaga ka laasimsan, id huwa fardu caynin weeye. Baynama aljihaadu fi hadihi alxaala alatii nadkuruha aan sheegayno fardu kifaaya, fardu kifaaya uu yahay. Jaa fi saxiixayn waxa yimi ana rajulan, nin ayaa ista'dana nabiya sala la slam fi ljihaadi, jihaadku idan u weydiistay. Faqaala wuxu uhi: alaka waalidaan? Niyow laba waalid ma leedahay? Qaala wuxu uhi: nacam haa. Qaala wuxu uhi: fa fiihimaa fajaahid, ayaga khidmadooda iyo adeegidooda ku jihaad buuhi. Wa fii riwaayatin aqbala rajulun ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, nin ayaa rasuulkaa soo qaabilay. Faqaala wuxu uhi: ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad, waxaan beeco iyo ballan kugula gelayaa hijro inaan markaa dee dhulka gaalada ka hijroodo, jihaadna aan kula galo. Abtaqi alajra min allah, Ilaahay baanan ajri kaga doonaya. Faqaala wuxu, hal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid midna ma nool yahay? Qaala wuxu, nacam haa, bal kilaahumaa xay, labadiiba waa nool yihiin. Qaala wuxu uhi: fatabtaqi alajra min allah, iyadoodii labadaadii waalid nool yihiin ayaad meel kale ajar ka raadinaysaa? Qaala wuxu uhi: nacam haa. Qaala wuxu uhi: farjic ilaa waalidayka, labadaada waalid u noqo, fa axsin suxbatahumaa, la saaxiibidooda iyo u shaqayntooda iyo adeegidooda wanaaji. Wa fii riwaayati Abi Daawuud wanasaa'i, xadiid kale Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay leeyihiin, qaala wuxu uhi: jaa rajulun ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, nin ayaa rasuulka Ilaahay u yimi. Faqaala wuxu uhi: ji'tu ubaayicuka, waxaan u imi inaan kugula baayactamo cala alhijrati, hijradii, wa taragtu, waan ka tegay, abawaya, aabbaha iyo hooyadayna, waa baabu taqliid, yabkaana iyagoo ooyaya. Qaala wuxu uhi: irjic ilayhimaa, u noqo, fa adxikhumaa, ka qosli, kamaa abkaytahumaa, si aad uga oohisay uga qosli. Xadiidan Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, Tirmidi baa warinaya, Nasaa'i ayaa warinaya. Sidaasaanay u kala leeyihiin ay culimmadu ugu kala celiyeen. Wa kalwaalidayni fii dalika waxaa la mida alghariimu, qofkii qaanta kugu lahaa, saaxibu dayni aladii xalla ajaluhu, ajashiisa ay dhammaatay, maca yusri lmadiini bihi, kan ku qaamaysanna uu hodan yahay. Falaa yajuusu lahu lkhuruuj ila aljihaadi, inuu u baxaa ma bannaana, ilaa biidni qariimihi, kii markaa qaanta kulaha u idnama mooyaane. Wa anta taclam, waxaad ogaanaysaa, ana hada kulluhu fi ljihaadi aladii huwa fardu kifaaya, inuu yahay jihaadka fardulkifaayaha. Waxay leeyihiin culimmadu, shardiga shanaad ee loo shardiyaya qofka mujaahidka ah waa inay labadiisii waalid raalli ka yihiin, u idmeen, u oggolaadeen inuu jihaado. Aabbihi hooyadii hadday ka raalli noqon waayaan bixidda uu jihaadka u baxayo, inuu khilaafaa ma bannaana. Maxaa yeelay xaqoodu marka ay daruuro iyo dhibaato iyo xaajo iyo baahi ay qofkan u qabaan, iyada ayaa ka laasimsan oo inuu u shaqeeyo uu saacidaa waa fardu caynin, fardulcayn bay ku tahay. Jihaadkuna xaaladdan aan sheegayna waa fardu kifaaya. Mar haddii aanay muslimiintu beled bilaadda ka mida aanay soo dhex gelin, waa fardulkifaaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanna, nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa idan u weydiistay jihaad. Markaasaa wuxuu yidhi: labadaadii waalid ma kuu sugnaado, ma nool yihiin? Qaala nacam. Fa fiihimaa fajaahid buli. Haddaba labadooda ku jihaad, labadooda markaa khidmadooda iyo shaqayntooda iyo raaligelintooda, saa jihaadkii ugu weynaa kugu jiraaye halkaa ka shaqey buu. Riwaayo kale ama xadiid kale wuxuu tilmaamaya inuu nin rasuulka Ilaahi sala allahu alay slam soo qaabilay. Markaase wuxuuhi: yaa rasuulallaahi, waxaan bayco kugula gelayaa hijre iyo qaxan markaa Ilaahay diintiisa u hijroodoon u qaxo iyo jihaad, Ilaahay baanan ajir kaga doonayaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: labadaadii waalid midna ma nool yahay? Wuxu uhi: hayo, labadiiba waa nool yihiin. Nabigu wuxuu uhi: iyadoo labadaadii waalidma nool yihiin Ayaad markaa hijre iyo jihaad iyo meel kale ajir ka rabtaa miyaa? Haa buu idhi. Wuxuu idhi noqo, labadaada waalid ku noqo, suxbadooda iyo markaa la saaxiibidooda iyo shaqadooda iyo hawshooda wanaaji buu idhi. Riwaayo kale Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay leeyihiin ayna waxay tilmaamaysay inuu nin u yimi nabiga sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi waxaan kuugu yimi yaa rasuula Allah inaan hijro kugula baayactamo. Yani hijrada markaa dee Maka iyo dhulkaa gaalada laga qaxaye Madiine iyo la tegayey inaan kugula heshiiyo ayaan u imi. Labadaydii waalidna raalli kamayna, iyagoo ooyaya ayaan ka imi. Nabigu sala allahu alay slam wuxuuhi jooji tan, labadaadii waalid ku noqo, ka farxi oo ka qosli halkaad murugada iyo oohinta ka gelisay, waa inaad ka farxiso oo aad markaa aada ka qoslisaa. Macnaha xaqa waalidku markaa siduu u adag yahay ayaynu halkaa ka fahmaynaa. Waxay leeyihiin culimmadu labada waalid waxaa la mida arrintaa inaan jihaadka idaanlaan loogu baxaynin qofkii daynta kugu lahaa ee dayntiisina ay gaadhay, wakhtigii dayntiisuna wuu taagan yahay. Waa saddex arrimood. Qof baa dayn kugu leh, dayntiina muddadeedii waa taagantay, adiguna waxaad ku bixiso waad haysataa. Mar hadday intaasi jirto ma bannaano jihaadkii inaad u baxdaa isagoo ku idmo mooyaane, ama dee waa inaad dayntiisii siisaad markaa baxdaa, lee lugtaad ka xidhan tahay. Walaakiin nebigu sala allahu alay slam sheegay wax kastaba jihaadka waa lagu dhaa markii la yidhi uhi haa, ee haddana soo noqdu yidhi ilaa dayn mooyaane, daynta laguma dhaafo jihaadka, wax kastoo kale waa lagu dhaafa. Xaqa bini aadmigu aad buu adag yahay. Xaqa Ilaahay inaad ka toobadkeedood isaga dhaafid weydiisato ayaa ku filan, laakiin xaqa bini aadmigu sidaas waa qof dayn yar kugu lahaa ayaa la yidhi lagu dhaafi maayo. Maxaad u malayn ummadda intaa leeg ee mid waalan leh, ee mid agoona leh, ee mid xanuunsanaya leh, ee mid aan waxba haysanin leh, ee mid gidaar jiifa leh, kuwa hantidooda qaadanaya ee gawaadhida cadcad ka samaysanaya ka wata ee guryaha ka dhistay ee say doonaan ka yeelayana maxaad u malayn? Halis bay ku jiraan, innagana ina kadeedan. Markaa ma bannaana inuu baxo ilaa biidni qariimihi. Waana marka arrimahan shuruuddan shantaa loo shardinayaa waa marka uu yahay jihaadku fardu kifaaya markuu yahay wey. Hadduu fardulcayn yahay wuu isbedelayaayo ayada waynu arki doonaa. Haaniyan ashuruud alatii tatacallaq bilmuqaatiliin, shuruudda la xidhiidhaa kuwa lala dirirayo. Inamaa yajibu wuxuu ku waajibaya cala almuslimiina alkhuruuj, muslimiintu inay u baxaan liqitaali gayrihim calaa wajhi aljihaad, jihaad wejgii, bacda mulaaxadati shuruud ataaliya, shuruuddan soo socota marka la daymoodo. Waaxid, an laa yakuuna almuqaatiluuna kuwa lala diriraya musta'maniina, kuwa amni la siiye waa inaanay ahayn, ow mucaahadiina, cahdiga ballan kuwa lala galay, ow min ahli dimma, qolada ahlu dimadana waa inaanay ahayn. Wadalika liqowlihi caza wajalla wuxu uhi fii xaqi almusta'miniina wain istajaaraka axadu min almushrikiina istajaaraka, mid ka mida gaaladu hadduu maganku weydiisto faajirhu, magangeli baa Ilahay xataa yasmaca kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa intuu ka maqlayo, uma abliqhu, waxaad gaadhsaa ma'manahu, meeshuu ku aamin noqonaya daartii qoomkiisa. Wa qaala tabaaraka wa tacala fii xaqi almucaahidiina wuxuu yidhi waimaa takhaafanna, haddaad ka baqato min qowmin qole khiyaana, fanbid ilayhim, u tuur ballankooda calaa sawaa'in, si siman, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilahay khaa'iniin ma jecla. Ey faidaa lam yajid, haddaanu helin imaamku bawaadira alkhiyaana, khiyaano macna muuqaaladeed, falaa yajuusu nakhu lcahd, cahdiga iyo ballanta ka bixitaankiisa wa kharqu jabintiisu ma bannaana, wa muqaatalatu asxaabi tilka alcuquuqi, cuhuudna ma bannaana. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi fii xurmati qitaali ahli dima wa qatlihim, dadka ahlu dimaha inay xaaraanta in la dagaalamo in la laayo, man qatala rajulan ka dila min ahli dimma lam yajid riixa aljanna, jannada urteeda heli maayo, wa ina riixa la yuujad, waxaa laga helaya min masiirati 70 caaman, 70 sanood in loo socdaa urteedana laga helaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Warawa Tirmidiyu wuxuu warinayaa wabnu Maaja can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu uhi alaa man qatala nafsan mucaahada, Naf mucaahada iyo ballan le qofka dila, lahu dimmatullaahi wa rasuuluh, dimadii Ilaahay iyo ti rasuul kale, faqad akhfara bidimmati illaah, Ilaahay dimadiisa iyo magantii Ilaahay buu qofkaasi buriyey. Falaa yurix raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma urinayo. Wa ina riixahaa la yuujadu, urteedana waxaa laga helaa min masiirati 70 khariifa, 70 dayrood ama sannadoodii loo socdo. Akfara bidimmati illahi, naqada alcahda waqadara bihi, cahdigii buu jabiyey, uu buriyey. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda loo shardiyo dadka lala dagaalamayo, ma wixii diircad iyo wixii markaa gaal sheegta unbaa lagu bilaabayaa? Waxay leeyihiin waxa waajibkaa muslimiintu inay dagaalka u baxaan iyagoo jihaadaya marka shuruuddan la helo. Kow, cidda lala jihaadaya waa inaan ahayn musta'maniin, kuwa amni iyo magangelye la siiyey waa inaanay ahayn. Mucaahadiin cahdi iyo ballan dagaal la'aana gaalo lala galay waa inaanay ahayn. Ahlu dimma, qolada aynala degan ee gibirka iyo cashuurta aynu ka qaadno waa inaanay ahayn. Markaa iminka gaaladaa dee ina dhex joogtaa kuwaa kama bixi ma qof muslimi markaa magantiisa ku jooga, qof maganta dowladda ku jooga, dowladdu markaa dee fiise iyo ogolaansho iyo dalku gal dee weydiisay oo ku jooga ayay markaa noqonaya. Inta badan cidaynu markaa dime iyo jizye ka qaadna ayagoo ahlu dimaahay ma jiraan. In la laayo oo la dilaa kuwaa ma bannaana. Ilaahayna kuwaa wuxuu yidhi haddii mushrikiinta iyo gaalada mid ka midii magan ku weydiisto, Ilahay wuxu uhi magan gela rasuul Allah, intuu Ilaahay kelime hadalkiisa iyo qur'aanka iyo diintaa ka maqlayo. Kadibna marka uu dhammaystay halkuu ka aamin noqonayey ee xadkeenna intaad dhaafisay xadkii dadku ka yimi iyo qoomkiisii markaad gaadhsiiso, bes fasax baa tiri. Laakiin intaa xuduuddeenna ku jira in waxyeelo loo geystaa ma bannaana. Mar haddaad soo magan gelisood keento, marka dambena ilaa la saaro qoomkiisii la gaadhsiiyo waxba looma geysan karo. Maxaa kaloo Ilaahay dadkii ballanka lala lahaa? Ilaahay wuxu uhi haddaad ka baqato Nebi Maxamedow qoom aa cahdi iyo balladii dhexeeye khiyaano iyo ina ballankii kaaga baxaan haddaad ka baqato, say u soo faydfaydanayaan iyo say u soo xaydxaydanayaan baad aragtay inay nimankan wax maagan yihiin, ballankooda u tuur. Waxaad tidhaa waryaha hoogay ballankii aynu isku ogeyna dagaalaanta waan ka baxay, ogaada, iyadoo loo siman yahay. Waayo Ilaahay khaa'iniin ma jecla. Dadkii oo gaaladii oo cahdi iyo ballanaa ku lahaydeen inaad ku duushaan un mar quro khiyaano ayay noqonaysaa. Ilaahayna khiyaano ma jecla, hadduu gaal samaynaya hadduu islaam samaynayaba. Markaa gaal iyo islaam midnaba inaad khiyaamo ku samayso, inaad dhac ku samaysaa, inaad been u sheegtaana ma bannaana. Sibaa loola wada dhaqmayaa dadka. Kii lala dagaalamayana waa kaa cad waxa lagula dagaalamaya. Marka cahdi mar haddaan khiyaana aanay ka muuqanin cahdigiisa in la buriyaa ma bannaanay, dadka caqdiyadaa leh in la buriyo, in lala dagaalamo. Nabigeenu sala allahu alay slam dadka ahludimmada ah dagaalkooda iyo dilkooda wuxu uhi qofka dila nin ahludimaha ka mida, ruux dumarina waa la mide, urta jannada heli maayo. Jannada urteedana waxaa laga helaa 70 sannadood meel loo socdo. Xadiidka kale Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaji ay warinayaanna wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam qofka dilaa naf mucaahada ah oo cahdi iyo ballan leh oo Ilaahay dimadiisii iyo dimadii rasuul kale, Ilaahay dimadiisii ayuu buriyey qofkaasi. Urta jannadana urin maayo, urteedana waxaa laga helaa 70 dayrood meel loo socdo. Qofka muslimka ahi waa qofka hadafka iyo ujeeddada leh, waa qofka warkiisa wuxuu doonayaa uu cad yahay, gaaladuna u kala soocan tahay, afartaa khaanadood ugu kala jiraan. Mid waa musta'mano, waa kaa la magangeliyey, mid waa mucaahado, waa kaa ballanka la leeyahay, midna waxa weeye kaa ahludimaha aha aynu cashuurta iyo gibirka ka qaadno, midna xarbi baa la yidhahdo, waa gaalkaa xabaddu inaga dhaxayso. Afartaa khaanadood bay kala leeyihiin. Xaanadaa qura ama qaybtaa xarbiyiintu baa lala dagaalamayaa, hantidooduna ay xalaal ku tahay. Dee markaad dagaal ku qaaddo, xataa kii xarbiga hadduu ku magangeliyo ood u tagto ood dhex gashuu ku magangeliyu guri ku siiyo, inaad waxyeello u geysataa ma bannaana. Iminka qaar baa kuwa Yurub jooga u fatwoonaya gaaladaa xada oo waxyeeleeya oo wuxu geysa. Hadda waa gaalkaa magangeliyey ee guriga siiyey ee masaarifta si carruurtiisa u haya ayay leeyihiin subermarkiyooda xada oo wax si alla si wuxuu kaga dhufan kartaan ba kaga dhufta. Wax jira maaha. Xarbiga haddaad dagaal ula tagto waxaad ka qaadee dee kala qaadaan kala qaada, laakiin isagoo ku magangeliya baan khiyaamo ku samaynaya.
Ma bannaana. Markaa waxaan iminka dhacaya khaanadahaasoo dhan bay isku wada furayaan. Waxa leeyahay gaal waa wada xarbi, waxa la waxa gaal adduunyada jooga, ama hay'ad ha sheeganayo ama samafal ha sheeganayo, wuxuu doonaba ha sheeganayo, ku nabuun halkaad ka aragtaba waa miidaan. Waxaasi waa waxaa maanta caalam islaami fasahaadiyey ee meelnaba loo saldhigi la'yahay weeyi. Wuxuu islaamka iyo diintu qabtana ma aha. Itnain, an yasbiqa alqitaala tacriifu lahum bilislaam, waa inuu ka horeeyo dagaalka gaalada lagu qaadaya aqoonsin islaamka la aqoonsiyo, wa sharxun lixaqiiqatihi, iyo sharax xaqiiqadiisa loo sharaxayo, wa raddun, iyo raddi iyo celin limaa qad yakuunu waxaa noqon kara min shubahin lahum fiih, wixii shubha iyo markaa ismoodsiis ugu jira, xataa idaa qaamat bidalika calayhim alxuja, markay xujadu arrintaa ku qumto, walam yataxawaluu aanay ka wareegin can canaadihim ila alxaqi aanay uga wareegin, quutiluu calaa dalika, kaa waa lagula dagaalamaya. Wa daliilu dalikana waxay leeyihiin culimmadu, waxaa kaloo laga maarmaana oo shuruudda dadka lala dagaalamaya loo shardinaya inuu dagaalka ka horeeyo waa in hortu islaamnimada la aqoonsiya, tacriif bilislam waa in loo sameeyaa, islaamka waa in loo sharaxa, islaamka waa in loo bandhigaa, xaqiiqada islaamka waa in loo caddeeyaa, waa in la radiyaayo meesha laga saaray wixii shubha ah ee kaga jira. Marka ay xujadaa lagu oogo ee xujadaasi markaas ay ku qumto ee ay markaa canaad iyo madaxadayg markaas ay la yimaadaan ee canaadkooda markaa ay ka wareegi waayaan ee ay xaqa diidaan, markaasaa dagaalka lala dagaalamaya uu noqonaya. Dagaalkaa lala dagaalamayaana diinta oo qasab lagu gelinayo maaha, waxa weeye waa oggolaysiin la oggolaysiinayo xukunka islaamka iyo diintaasi si xora inay u fusho, laakiin qasab markaa dadka lagu leeyahay ku soo gala maaha. Marka ay siyaadada iyo talada islaamku yeesho, qofkii gaalnimadiisa ku sibaaqi hanayana cidi qasbi mayso, kii islaamayaana yacni isaga ayaa u xora. Arrintaana markaa waxaa tusinaya ama daliilkeeda iyo markaa waxaa tusinayana insha allahu tacaala dariskeenaa dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Dariska halka inagu joogo, wallahu aclam.